In maanta kale doonayo, laakiin noqonse weyday, noqon mayso. Ummadda Soomaaliyeed waa inay isweydiisaa ummad inay bulshadeedii iyo doorashadeedii iyo kulli ay ka dhacdo. Reer Muqdishona xuquuqdooda lagu tilmaamo dad aan bannaan bixi karin, meelna aan istaagi karin, hoteeladana siminaara aan ku qabsan karin. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waxay u tahay ducufnimada, handikaabnimada shacabka Soomaaliyeed ay ku matalayaan dadka siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda sheegta ee ku dhaqan Banaadir. Farmaajo waa jisaar, waa kelitaliya, waa xaasid, waa dulli. Waxaad ku fahmi kartaan dadkii doortay waa Muqdisho, meeshii looga sacbiyey waa Muqdisho. 9 nin oo Hawiye ah ayaa keligiisii laga dhex oo calooshiisa ay fiyowdahay. Bulshadu taas ayaa tusaale u furan inuu jisaar yahay, qabiiliiste yahay, dulli uu yahay, kelitaliya uu yahay, kaadir uu yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo shacabkan uu ka jecel yahay Etoobiyaan iyo gaalada uu baasaboorka uu ka haysto. Muxuu yahay ninkaas? Waa inaad isweydiisaan. Shacabku sawirku waa idin caddahay, caddayn uma baahno, laakiin ma aha in lagu dilo siyaasiyiintiina qaaliga sida Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdishakuur, waxgaradka kale, sida hadda aan la soconoo kale Cabduqaadir Cosoble, Cadow Cali Geesey iyo dad lamida. Dadka barnaamijkan wada waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta ama agaasimaha guud warfaafinta ninka lagu sheego Cabdiraxmaan Cabdinuur. Waa ninka eedeysanaha weyna oo baafin barnaamijyada wargeyska u baneeyey in ganacsatada iyo dadka sharafta leh ee Hawiyaha ah in lagu bahdilo. Marka qof walba oo damiir leh ama damqanaya ama dadnimo Soomaaliyeed ku dhinto, waxay dareemaysaa in dimuqraadiyadii federaalkii iyo kulle inayna meesha oolin. Marka qof walba oo damiir leh ama dadnimo Soomaaliyeed u dambayso, shacabka reer Hawiye maxaa u bannaan? Waan idiin sheegaynaa. Waxa idin bannaan waa inaad meel walba istaagtaan. Adduunku maanta wuu tagay, waxa socda waad u jeedaan in maanta qarashaadkii qaranka Soomaaliyeed laga qaatay in dad dibadaha laga waco, guryo ka gata Xamar, dhulkii Xamar baan baadaynaa la yidhaahdo. Idinkay idiin taallaa hawsha foolxumadu way socotaa, laakiin wax loo dul qaadan kara maaha in xafiisyadiina iyo guryihiina canshuurtiina la aruursado. Guryihiina iyo xafiisyadiina kuma shiri kartaan, waxna kuma qaban kartaan, tacsiye ma u baroor diiqi kartaan. Intaba in madaxaan ilii gasho idinkay idiin taallaa. Anigu waxaan dhihi lahaa damiir dadnimo iyo qof damqanayo iyo qof waxa u adkaysan kara ma soconayso. Tusaale waxaa idinkugu filan dowladdii gacaanka waxay adeegsan jirtay dad uu ka mid yahay Geedi Qorow iyo beeshan hadda Mursadaha qaarkoodii ay ka mid yihiin oo Maxamed Sheekh Cusmaan uu u mateli jiray iyo dad badan ay u adeegsan jirtay. Aakhir saac maxaa u dambeeyey? Maanta waad u jeedaa in hoteeladii, guryihii, hantidii qaranka, isbitaal Holwadaag, iskoola Holwadaag sida aad u taqaanaan, in ay kala qaybsanayaan dad dowladda ay u horseed u yihiin Saadaqo John, islaanta uu qabo Farmaajo, Yariisow iyo dad kale aad og tihiin in ay hantida qaranka kala goosanayaan, ummadda Soomaaliyeed masaakiintana guryaha laga bixinayo. Maxa waaye sharcigu wuxuu qabtaa ninka maskiinka ah, taasoo kale ma la dhihi karaa dowladnimo iyo sharaf dowladeed ayaa meesha ka muuqato? Waxa waaye dulmiga aad u sacbinaysaan iyo hoogga aad u sacbinaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa nugu hoojinaya. Marka qof walboo damiir leh ama damqanayo, maanta noloshu waxay tahay istaag oo u istaag nolosha dhabta ah, xaqiiqda ah, adigoo meel walba aad ku barooranaysid. Hawiye hadduu oo sharaf rabo oo asaga uun isgaadayna siinba beesha Mudulo, waxaad ka fahmi kartaa Taabid markii lagu horjiiday waxaa la keenay walaalkiisa. Walaalkiisi waa garan waaye inuu dhaho walaalkee ayaa meeshaan laga qaaday, waxa lagu burinay oo cadna miiskaa la ii soo saaro. Qof samaysay male, way caddahay. Marka waa dareemi kartaan maanta waxaa idinka wanaagsan dadkii waddanka dembiye ka galeen in ay Villa Soomaaliya ay fadhiyaan, hortiina ay ka naqdaan dad madax sharaf leh oo aan dembi aan lahayn. Marka dembigu waxa waaye ma qabto ninka Daaroodka ah, wuxuu dembi iyo dulli iyo kulli isugu koraa beesha Hawiye iyo beesha Raxweyn. Marka idinka idiin taallaa foolxumadaas dowlad laguma noqdo. Ummadda Soomaaliyeedna sharafkeedii iyo kulli in la baabi'iyo, qoom dhan la tirtiro ayaa laysku dayaa, laakiin socon mayso, noqon weysay, noqon weysay ayay taagan tahay. Marka ku soco ayaan leedahay bulshada Soomaaliyeed, qof walboo damiir leh ee damqanaya ee maanta dadnimo ay ku dhamayso. Waxaad waxyaabaha labadu waad ogtihiin idaacadaha waxa ay wadaan dadka Farmaajo u ololeeya oo idaacadaha uga hadla, Caateeye, Cali Jeeb ku jira, wasiirka warfaafinta, ninka gurigiisa laga soo abaabulo ee Xamarweyne degan, intaba waxa ay barnaamijyada ay wadaan ardaya ay Soomaalida ku bahdilayaan dadka siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ah. Dadka noocaas oo kale ayaa bulshada ku jiro, aqoon male, waxa ay yihiin male, waxay ku facan yihiin inuu Farmaajo raashinka uu cunaya ka dhadhamiyo, inuu u istaago oo qabiilkiisa markuu soo hadlo iyo dadkiisa uu istaago sida Salaataniga oo kale iyo dad lamida. Marka bulshada Soomaaliyeed waa inay isweydiisaa Salaatani godobta uu galay iyo waxa uu galay muxuu yahay? Weligiisa shaqadan ma aqooni jiray? Haa, maxaa yeelay qofka hadduu aqoon lahayn waa askari, waa lagu adeegtaa.
Waa dareemi kartiin askartii Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed uma shaqeeyaan maanta shacabka Soomaaliyeed, waxay u adeegaan shakhsiyaad ayaga sida raba ugu adeegto. Tusaale kale waxaa idinkugu faran Salaatanig, ma og tihiin Subkane yaa dilay? Ma isweydiiseen Subkane yaa dilay? Waa haliyey abwaan kulli yaa dilay? Dad badan aa ogtihiin Salaad Cali Jale gacantiisa ayuu ku dilay waqtigii Cabdullaahi Yuusuf. Qof walba taariikhda ha baarto, waa si fiican ha u raadiso. Dadka noocaas oo kale ayaa maanta dad siyaasiyiin u yihiin, ay hor taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed inay caayaan isku dayaan. Gacan ku dhiigle dambiilayaal ah ayay waxay caanayaan brofesoradii iyo naftiya inay uga cayaaraan doonayaan, ayaga oo dambiilayaal ah, siyaasadda ku cogoobay. Sharciga in la soo istaajiya istaala. Laakiin waxaa isweydiin leh dadkii Baydhaba dadku ku xasuuqay ee maanta talada dalka fadhiya iyo qaarkii lagu biladda lagu siiyey intay shacabka Soomaaliyeed xasuuqeen, gurigii Cabdishakuur ay ku xasuuqeen dad rayida iyo dad ciidan Soomaaliyeed ah oo qarankii Soomaaliya ka tirsan, maanta in bilada Turkiga uu siiyo maantay warka is haysataa. Laakiin kulligoodu maanta waxay yihiin dad dembiye ku jira oo maxkamaddii Heeg ay sugayso. Waxaa ka mid ah dad badan oo aad ogtihiin oo maanta dalka wasiirka ah, madax ka ah, kulli waxay xasuuq ka geysteen Baydhabo uu madaxna u yahay keligii taliye ama dhigyacab Farmaajo. Marka shacabka reer Muqdisho ama reer Muqdisho, golihiina deegaanka ma haysaan, siyaasi idin matala ma haysaan, waxaad ku jirtaa nolol aad iyo aad u dulliya, qof idin istaaga ma leh. Maxaad sugtaan marka? Waa waqtigii wuu gabagabo. Farmaajo waa keligii taliya danayste xaasida oo idiin fiiri waayey sidaad ugu istaagteen Soomaalinimada, wadannimada aad ugu istaagteen. Maanta waxaa idinka wanaagsan doorashada dhaba ee kulli inay ka dhacdo Puntland, idinkuna aad mar walba guryihiina iyo xafiisyadiina lagu banaanbaxyada ka dhacay waad ogeed. Dani ma doonayno ala yidhi, yaa qasbay? Ciidanka hortaagan maxay yihiin dadka noocaas? Laakiin adigu ma bannaan bixi kartaa? Ma istaagi kartaa? Ma isweydiiseen? Farmaajo waa beenlow, waa kadaab. Asaga iyo Puntland iyo Jubbaland waa is og yihiin. Waxa la gaadayo waa adiga. Waa inaad fikirtaa, aad xisaabtataa, maskaxda iyo qalbiga aad ka shaqaysaa. Laakiin siyaasigaada duliga ee ugu hortaagan ima matali kartid, yur inaad daadaa lagaa doonaya. Marka qof walba oo damiir leh ee damiir damqana ay ku yaallo waa inuu fadhiga ka kacaa oo niyadda ka shaqaysiyaa, maskaxduna ay shaqaysaa, maskaxdu ay shaqaysaa. Aqligii beenta waa dhammaaday, waxay taagtaa waqtiga xaqiiqda nafta ah ee bannaanka la soo dhigay. Ha kuu macaataan leenahay lifeka bulshadu maskaxda ha ka shaqaysiiso. Kuwa doonayana inay barakaad iyo kulli bangiye inay ka dhigaan ee aqligii Siyaad Barre ku socdo oo madaxdu u yahay Mooga Farmaajo, xaasid kaligii taliye, shacabku istaagay sugayaan. Waqtigii xishoodku uu dhammaaday. Haddii lagu adeegsan jiray Xasan Cali Khayre, haddii lagu adeegsan jiray Salaatanig, haddii lagu adeegsan jiray Cali Maxamed Geedi oo yidhi anigu waxaan ahay nin Daarooda, maantana siyaasi Hawiye ku matalayo ummadda, shacabka reesha ayagay u taallaa. Anigu waxaan idin dhilahay fadhiga inaad ka kacdaan. Dheesha cayaartu way ka tagtay. Maanta siyaasadiina, maamuladiina, madaxdiina kulli way ku cawiyeen. Aaway madaxweynihii Hirshabelle? Aawakii Galmudug? Waxay noqdeen digsi koomba ku dhacay oo aanan hadli karin, loo booteeyo, loo samaystay niman ayaga lamida in Cadaado iyo la dejiyo, kan kalena loogu booteeyo xildhibaanadan kugu soo diraya. Marka Hawiyow, sharaf xumadiina gobolkiina ma haysaan, Hirshabelle ma haysaan, maxaa idin dara? Ma isweydiiseen? Garaayda ma fiiriseen? Aydii macaataan leenahay meesha ka kaca, fadhiga ka kaca. Bulsho walba waxay leedahay damiir iyo dad u istaagay leedahay. Maanta waxay taagan tahay waqtigii aad meel walba aad u istaageen. Farmaajo meel walbuu ka soo xirxirmay. Itoobiyaankii wuxuu ku faanayeen kuma soo galayaan, Amisom waa diiday inay baxdo, UNOSOM iyo kulli iyo wax oo dhan way u dhamaatay. Marka waxaan idin leenahay fadhiga ka kaca. Wuu ku ceeboobay maanta, waa idiin sheegay, horaan kugu sheegay, waa dowladda fudeedka, waa dowladda aan nidaam aanan aqoonin, waa dowladda kaliga disfaanisa, waa dowladda Facebook, waa dowladda kalikaliska, waa dowladda ay u heesaan hataa fanaaniintooda iyo kulli ay yihiin qabiiliiste, waa dowladda waxa aan ku sheega ma aan dhiigacabka ah. Marka waxaa idin dhilahayn fadhiga ka kaca. Maanta jaanis haysataan, adduunyo Qaramada Midoobay kulli waa idin taagan, shacabka xasuuqooda iyo kulli waa u istaageen. Hayson waxaan leenahay waa nin cadaan ah oo Ilaahay idiin soo diray. Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay, Ilaahay ha hanuuniyo, Ilaahay ha hanuuniyo. Marka waa kaa qof walba waa idiin taagan tahay. Dowladihii Yurub way goosteen mushaaraadkii askarta idiin booto jirta, afkooda ureebay ilaahay ku cadin doonaan, waa arki doontaan. Xaquu Ilaahay bannaankuu soo dhigaa, cadaalad ayay taagan tahay. Dad baa xabsida ku xiran, dad baa la dilayaa, dad baa la baabi'inayaa, laakiin ma isweydiiseen waxay ku dhimanayaan, waxay ku baaba'ayaan? Ma isweydiisaan ninka shakhsiga ee xafiis laga qaada ama dowladda waxa dembiga looga qaaday Taabid, maxaa dembi lagu haystaa? Ma isweydiiseen? Weligeena maraayada ma fiiriseen? Shacabow, idinka idin taalla. Ninkiina wanaagsan waxaad ka jeceshiin ninka sokeeyaha eh ee danaga ah ee dadka laaya ee lagu adeegto ee idinka idin xasuuqo inaad u sacbisaan. Maanta ceebta meel walbay taagantaa. Diliisowgii shalay Taabid muxuu tahay, maanta wuxuu taagan in albaabka laga baxsho. Laakiin waxaan dhihi lahaa geesii xunba dhalay Muuse Suudiya ah adeerkiisa waxaa daaciya iyo dad badan aan ognahay, laakiin asaga muxuu noqday dambar malax kulli iyo baaba'eeduu noqday.
Marka idin macadaan leenahay, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, guli gobonimo. Xaqiiqdu way soo baxday, nabar iyo naxtin way u dhamaatay. Fadhiga ka kaca, istaag iyo waxaad banaanbaxyada inaad istaajisaan, meel walbaad u istaagtaan. Dibadaha way ka dhici doonaan mar dhow, waa arki doontaan. Reer Muqdisho, idinka idinta Allah 6 milyan baa dartiin, qof idin handadi karta male. Codkiinu waa soconayaa, codkiinu waa soconayaa. Reer Muqdisho, fadhiga ka kaca. Gobonimadii iyo guusha meesha ay ka curato waa idinka. Istaagiinu waa USC. Haddii aad taqaaniin waqtigii aad istaagteen sidaad u kacdeen. Dil ma jiro, dhac ma jiro, adduunku maanta hore u socdaa, laakiin istaagiina wax bay ku dhalinayaan. Marka idin namcad haddii kala qarax iyo baabac ku dhinta. Maalina waa Cawil, maalin waa siyaasi, maalin waa ganacsade. Waxaa la baabi'inaya, laflafuburaya waa adiga. Dhiiggaha idin kacana ilaa fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Idin macadtaan ilahay meel walbaa joogtaan waxaan gelinahay ha ku macato. Waa idin salaamaya aadaabta kulli meesha ku wada jirto, gacmo furan ay leedahay sida aragtida wanaagsan aad u taagantiin live-ka iyo caawa iyo habeenada xigta. Idin macadtaan leenahay meel walbaa joogtaan maalin.